Musharaxii hore ee madaxtinimo ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga xaakimka ee Somaliland taladeeda haya ee Kulmiye. Warbixin warkaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Suul.
Hadhima sharafeys weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa uu musharaxii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ku shaaciyey inuu si toosa ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye ee uu garwadeeka ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
In aan ama siyaasadda ka noosto oo aan iska xoogsado, ama aan ku sii jiro oo aan dalka iyo dadka iyo ummadda u sii shaqeeyo. Markii hore go'aankan qaatay wuxuu ahaa in aan dhexdhexaad noqdo oo labadii xisbi ee soo hadhay inaan dadkayga iyo taageerayaashayda iyo aan idhaahdo halkaa uun gala mooyaane, in aanan anigu meelna aanan ku biirin. Laakiin ayaamihii u dambeeyey waxaa yimid aragtiyo kala duwan iyo culays fara badan oo iga yimid taageerayaashayda. Taageerayaashayduna dee halka waa dadkii kula soo halgamayey, kelmaddooda waa muhiim weeye inaan dhegaystaa oo aan iyaga aan eegaa fikradda ay qabaan. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynaya oo aan u sheegaya maanta oo aan halkan isugu nimid magaalada Berbera oo ah magaalooyinkii aan magaaladii aan ka kiciyey halgankaygii siyaasadda mar kaleeto, in aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii aan ku wajahayo oo aan odhanayo cududeenna iyo xooggeenna waxaynu ku biirinaynaa inaan dhisno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waa run, aniga weeye hawl yarayd in aan toos ugu biiro xisbiga Waddani oo aan aargoosto, mid ii bannaan buu ahaa. Dadka badankooduna sidaasi ayay iigu baaqayeen. Horta xisbiga Waddani anigu maanta horta waxaan kala dooranayaa laba xisbi xaakim. Horta ogaada, waxaa weeyaan laba xisbi xaakim oo midna uu haysto dowladdii, midna baarlamaankii haysto. Maanta haddii xisbiga Waddani uu abaal ii dhigan lahaa oo uu ii dadaali lahaa oo uu ii halgami lahaa, way igu khasbanaan lahayd inaan iyaga xoogga ku biiriyo. Laakiin marka guddoomiyihii baarlamaanku ee ninkii hanka madaxweyne lahaa uu kelmaddii odhan waayey, kelmad aan u qalmay oo ahayd war ninkaa waa laga gardaraa, aniga waxay igu kaliftay isagoo sugaayay malaha inaan markiiba toos isaga ugu tago anigoo cadhaysan. Cadhadayda ayaan liqay, taageerayaasheeda iyo dadkayga baan la tashaday. Waxaan ogaaday in geelu isugu kaayi jiro Muuse Biixi.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, maarayaha wakaalada biyaha, maaraya xigeenka dekada Berbera, cuqaal, salaadiin, fanaaniin, abwaaniin, dhammaantoodna waxay si isku mid u soo dhaweeyeen go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan jecelahay inaan soo yaro koobo. Horta marka koowaad, Jamaal Cali Xuseen taariikhdu waxa ay ku xusi doontaa oo weligiiba aan lagu ilaawi doonin, wuxuu ku suntan yahay nabadgelyu ku suntan yahay. In allaalayo intii uu ku jiray ololahaysa wuxuu ilaalin jiray oo damqashada jidhkiisa ku dhacaysa uu ka ilaalin jiray inuu bulshadiisa u gudbiyo inuu nabadgelyo iyo khalkhal yimaado, iyadoo xaaladdii siyaasaddu ay dhib badan tahay.
Aad baan u salaamayaa. Halkan waxa mar labaad uga mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee qaranka ayaan uga mahadnaqayaa. Anigoo in badan aanan sii hadli doonin, soona gunaanadi doono hadalkayga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen maanta xisbigaa uu ku soo digarogtay inuu maanta soo hargalay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana weeye khudbadihiisii waxaa ka muuqday laba arrimood oo tabashooyin badan oo uu yaro araarkayay meelo fara badan. Jamaalow, waxaan ku leeyahay intaa banbannaani iyadoo jiraan waa intii aad la maqnayd, laakiin maanta hadday aad la timiday intii marka qurbaha laga yimaado ama Maraykan laga yimaado ama Kanada ama qurbaha laga yimaado, dadka qurbaha ka yimaada kolley waxay arkaan waxyaabo fara badan.
Oo waxaa la arkayaa dee meel xawayaanka xitaa xaqoogii la siinayo. Laakiinse markaad iminka aragto waddankeennii, waxyaabo badan baad isweydiinaysaa. Taana waannu gaari doonaa waan leeyahay Jamaal, aqooyaan Jamaal. Maanta markuu xooggeenii aan mudayno ee gobolkii Saaxil aan u soo jeesanno ee Somaliland aan u soo jeesanno, waan gaari doonnaa waxyaabaha aan Maraykan ku soo aragnay ee Kanada ku soo aragnay, qurbaan ku soo aragnay, waan gaari doonnaa baan leeyahay.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.